Aqalku ridaayo rarka lama dul saare. Abeenirad male, abeenirad male, leelalaw runmooda.
Dee waxaasina wax soconaya oo dalka ka jiraya maaha. Maanta Gabiley kama mid ah Somaliland sida looga shaqeynayo ama dadka loogu caburinayo. Musuq maasuqiibaa waxaa lagu darsaday in dadkana la xidho. Ilaah baan idinku dhaariyey, maalintii librariga la dhagax dhigayay $100,000 jeeg ku qoran tahay buu maayarku guddoonsiinayay uu miidiyaha soo dhigay. Waayo yaanii been aan lala khajilayn. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, bishii markaanu eegno sanadka 19-kuu ku jiraa $100,000 oo librariga, inkastoo naalka laga dhisaya aanaan heshiis ku hayno in dhakhtar la baabiyo ay xaaraan tahay. Goormay soo hoyatay lacagtaasi? Alla idinku dhaariyey oo taqaanaan oo xisaabtii accountka waa dhigateen. Bishii koowaad $100,000 miisaaniyadii 19-ka kamay soo hoyanba. Ma lacag horuu maayarku haysto 2018 uu kala hadhay miisaaniyaddii hore? Annagana wuxuu noo soo qoray in mashaariic diina la leeyahay. $100,000na bishii koowaad buu soo saaru yidhi waa lacagtii librariga miisaaniyadda ku jirtay. Ilaah baan idinku dhaariyey, ma runbaa waxaas? Ma $100,000 oo jeebadiisa kusii jirayba? Xagga goormay soo hoyatay lacagtu? Sanadkiiba waa bilow aanu odorosnay 19-ka miisaaniyadda. Bishii horeysu $100,000 jeeg ku qorantay soo dhigay miiska.
Ratigaan haynahayn aqalku ridaayo rarka lama dul saare. Abeenirad male, abeenirad male, leelalaw runmooda.
Waxaa ka dhacday Gabiley iminka, inkastoon anigu islaaba dartaabaa loo dili ninkii ugu gaabnaa Somaliland uguna da'da weynaa, Cawaale Axmed Diiriye, oo sidaa miidiya ka daawateena ninka ugu gaaba Somaliland, ayay agabar maalintii soo dhagax dhigayeen badha saabka iyo taliyaha qaybta iyo maayarku iyo maayar ku-xigeenku ay kula kulmeen ninkaasoo baahidiisii warqad kusoo qortay. Siduu ii sheegay Cawaale, warqadii wuxuu dhiibay maayarka, wixii ku qornaana way ka aqbaleen. Waxaa dhacday Cawaale Gabiley buu yimi maayarku markaas isagoon is ogeyn Duway buu baxay, isagoon Cawaalaha rag. Cawaale intii oo dhan anigu ila joogo marti ahaa. Maayarkii wuu soo noqday haddana haddii wuxuu baxay Etoobiya. Cawaale sidii buu joogay. Maalintii librariga la dhagax dhigayay bay kulmeen maayarkii Cawaale. Wuxuu ku yidhi, "Meedna soo booqateen?" Maayarku hadalkaa kumuu farxin ninkii Cawaale, waana oday aabbihii ka daaweynoo goblan runtii, carruurna aan Ilaahay siinin, manu guursan, itaan looma hayo. Mee wuxuu ku yidhi, "Kumaanaan soo booqanay, ballanteennii baan ku imid." Aduu sidii waxay ahaataba nin askariyoo maayarku ayuu soo dhiibay milyan lacaga Cawaale. Cawaale halkiiba noogu yimid annagoo dhowr qof ku fadhina. Wuxuuna yidhi, "Maayarka lacag kamaan doonayna, ballan baanu lahaynay." War dee lacagta wuxuu kuu siinay malaha magaalada ku joogto iskaga bixisa albeerkada iyo cunadii waad la kulmi doontaa, iska fadhi baan ku nidhi. Way kulmeen markii dambe, weliba erga ay ka shaqaysay dad maayarku aad ay isugu xidhan yihiin ayaanu hawshii u xil saarnay. Waxay ninkaasi la kulan. Ninkii wuxuu ku yidhi, "Waanigii agabarka ugu yimid, warqadda kuu dhiibay. Warqadaana waxa ku qornaa," buu yidhi, "gaari yar inaad ii iibiso oo ciyaalkii inaad dhasheen iskuulka kasoo rawaxayaan kaga baxsado dhib igu haya, iyo inaad beertii maalgelisaan." Maayarku wuxuu ku yidhi, "Waxaasoo dhan ma awoodayo, mishiin baan ku iibinaya. Mishiinka haddaad mishiini iibinayso tuumbooyin iigu dar iyo kuma darayo, waayo mishiinkii waxaad iga dhigtaa lagu doomiyey mid naaftaa, maadaamuu batroolku ka jaban tahay naaftadu oo ka cimri dheer, adigana magac kuwaana wax tariya." Sidii baa laysku ogaa. Ijiinkii naaftada ee ugu jabnaa Somaliland maanta waa $850. $150 buu haddana askarigii soo dhiibay maayarku wuu ku celiyey Cawaal. Nasiib dar iyadii halkaa marasuu madaxweynuhu dalka iska yimi Gabiley isagoo dhuumasho ku yimid oo arrimihii golaha dhexe iyo jeegaantii wax ka dhuumanay. 500 milyan baa ku baxay soo dhaweyntii madaxweynaha. Ninkii Cawaale Somaliland lagu jilicsanaa ugu itaalka darnaa weli wuu sugayaa maayarka. Halkiibaa dee kabaha lala dulmayo durduradii, cidna maayarka soddon kama leh, waana ninkaa goblanka ee duciyaha barba ka dhacayaan.
Aduu calaa kulli xaal markii dambe $300 baa erge lagaga soo qaaday, uu dalku soo bixiyey. 3dii boqolna wuxuu isaga bixiyey albeerkadii iyo cunadii, isagoo faramadho badan magaalada ka tegey. Ninkii ugu gaabnaa gobolka uguna xaq badnaa. Marka haddaba Ilahay baan idinku dhaariyey, miisaaniyadda ay ku jirto 200 milyan oo dadka jilicsan loogu talagalay sanad kasta, miyaanu Cawaale mudnayn in la siiyo sanadkan giddigiisa? Xaq miyaanu lahayn? Waa ninka ugu itaalyar uguna da'da weyn Somaliland.
Ratigaan haynahayn aqalku ridaayo rarka lama dul saare. Abeenirad male, abeenirad male, dheelalaw runmooda.
Maayarka magaalada waanu tegey, been buu igu celceliyey. Markaan maayarka magaalada Gabiley ilmaha yar wuu arkay isagoo meel dariiqa fadhiya, wuxuu igu yidhi anigaa dhakhtar kuu geynaya. Maalin walba waan ku noqnoqonaya, bil iga maqno buu igu odhanaya. Markay bishu dhammaataan u tegayey, haddana markaan u tago wuxuu igu odhanayay iga maqno 20 cisho. Haddana waan u tegayey, haddana 20-ka cisho markay dhamaadaan wuxuu igu odhanayay iga maqno 10 cisho. Waan u tegayey. Intaa aan u tegayeen sii soconayeen soo socdayna awlaadeeda in ka go-an bay ahayd oo kuwii kale ay kasii cidloonayay. Been buu ii sheegay, dowladdu waxay ii qabanayaan ma jiraan. Dowladdu markii waxba ii qaban waayeen, anigaa inankanu yeedhay. Inankana Ilaahay dartii baan ilmaha yar agoonka ugu duubayaa buu igu yidhi, waxbana kaama qaaday buu igu yidhi. Dee waa kaa.
Ratigaan haynahayn aqalku ridaayo rarka lama dul saare. Abeenirad male, abeenirad male, dheelalaw runmooda.